Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka baxsaday magaalada Hargeysa tan iyo markii jab xoogan uu soo gaaray ciidankiisa, iyo Somaliland xaaladeeda oo loo saadaalinayo si ka duwan sidii hore. Somaliland sidan ma kusii jiri kartaa? Dagaal beeleedyada oo sii xoogaysanaya iyo warar hor leh oo laga helayo isku daygii weerarada ee uu Muuse Biixi qorsheynayay oo mar kale caalamku ay ku dhageen runtana ay u sheegeen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa tan iyo jabkii ciidamada Somaliland 25-kii Agoosto, wax badan oo iska bedelay Somaliland gudaheeda iyo fagfagtii Muuse Biixi Cabdi oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Muuse Biixi Cabdi halkee ayuu afka aadiyey? Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynayaa. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxay sheegayaan, daawadayaal, in Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ka baxsaday halkaasi lana waayay dhowaanahan aan la arkin isaga oo fagaaro taagan kana hadlaya dagaalka uu doonayo mar kale in lagu qaado dhulka SSC. Korneel Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeyey 25-ka Agoosto marnaba laguma arkin fagaare, waxaana dadka intooda badan ay qireen in Muuse Biixi Cabdi uu ebel aad u hadli jiray, islamarkaana meel kasta oo munaasabad ay ka jirto xaaladda dagaal ee Somaliland uu kusoo hadal qaadi jiray ee SSC. Laakiin ugu dambeyn hadda Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba uu ka fariistay. Qaar ka mid a shaqaalaha ku sugan madaxtooyada looga arrimiyo Somaliland ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi 27-kii Agoosto uu isaga baxay magaalada Hargeysa uuna aaday dalka Jabuuti, halkaas oo fariisin uu ka samaystay kadib markii uu wajahay xanuuno aad u waaweyn kadib naxdintii uu ka qaaday jabkii xoogganaa ee ciidankiisa ka soo gaaray furmaha dagaalka. Ciidamada Somaliland ayaa jabkii ugu cuslaa kala kulmay ciidanka SSC dagaal qarxay 25-kii Agoosto 2023-ka oo dhowr toddobaad ka hor ahayd. Dagaalkaasi waxa uu bilowday waa berigii ama 9 saac habeennimo, waxaana lagu kala baxay 4 saac maalinimo. Sidaa daraaddeedna Muuse Biixi Cabdi ciidankiisa waxay u qaybsameen saddex: kuwa cagahooda ku baxsaday oo gaaray deegaanada Somaliland iyagoo aan wax hub ah wadan, islamarkaana naftooda la baxsaday, kuwa lasoo qabtay iyagoo dhaawac qaba iyo kuwa aan dhaawac ahayn oo maxaabiis ahaan loo xiray. Waxaana ugu weyn Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee Somaliland u qaabilsanaa aaggaasi, xasuuqa SSC na kaalin weyn ku lahaa, halka kuwana la dilay, qaarna duurka ayay gaajo ugu geeriyoodeen kadib markii ay isku dayeen in dhulka dhoodida ah ay ku baxsadaan. Jabkaasi ma ahayn marnaba mid ay filanayeen shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland, hase haatee waa ay dhacday. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa si cad ugu sheegay in mas'uuliyaddaasi uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qayb ka ah dadka arrintan ka hadlay oo sheegay wax kasta oo ka dhacay jabkii Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys ciidamada Somaliland xaggooda in mas'uuliyaddeeda uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana Muuse Biixi dhowr jeer loo sheegay in ciidamadiisa halkaasi uu ka saaro, laakiin uu ka dhaga adeegay. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa horey u sheegi jiray in furaha dagaalka uu yaallo Hargeysa, halka furaha nabadda uu yaallo Garowe iyo Boosaaso ilaa iyo Laascaanood. Haddase waxaa muuqata Muuse Biixi Cabdi inuu ka gaabsaday ka hadlidda arrimahan, sidaa daraaddeedna dib u gurasho uu sameeyey uuna isaga tegay magaaladiisa. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ah nin go'aankiisa dagaalka aad ugu adadka ayaa tan iyo markii 9 bilood uu socday dagaalka Laascaanood maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu soo saarayay hanjabaado, hadallo qadaf ah oo aflagaada ah iyo weliba hadallo kale oo uu u dirayay xitaa caalamka, kaasi oo ka fogaa arrimaha diblomaasiyadda. Somaliland sagaalkaas bilood cadaadiskii ugu xoogganaa ayay kala kulantay caalamka, waxaana la jaray mushaarkii la siin jiray ciidamada militariga Somaliland kuwooda RRU-da ee la dagaalanka argagixisada, kadib markii dowladihii taageerayay ay sheegeen in BMK ay ugu talagaleen in argagixiso lagula dagaalamayo dad rayid ah, guryahoodana looga barakiciyey dadka reer Laascaanood. Sidaa daraaddeedna waxaa la isweydiiyey sidee ayaa dowlad dad sheeganaya ugu taageeri karnaa dhaqaalaheena iyagoo doonaya inay burburin xooggan sameeyaan.
Somaliland ayaa sidoo kale diblomaasiyadda caalamka heerkii ay ka taagneyd iyo rajadii ay ka qabtay hoos u dhac weyn wajahday kadib markii Muuse Biixi Cabdi xitaa uu ka dhaga adeegay iska daa joojinta dagaalka magaalada Laascaanood ee xilligaasi socday in doorashada uu qabto, isaga oo yidhi caalam shaqo inaguma laha, doorashadeena innaga ayaa qabsanayna, 10 milyan oo dollar ayaan haysanaa, haddaba arrimaheena gudaha ma soo faragelin karaan caalamka ee innaga ayaa iska leh. Taasi micnaheedu waxay tahay dunida aniga shaqo kuma lihi, aniga ayaa ismaamulaya. Haddii dunida aad adigu shaqo ku lahayna, sidee miisaaniyad kab ah aad uga heli kartaa? Waa su'aal kale oo taagan iyo hadalladii qadafka ahaa ee ka soo yeeray Korneel Muuse Biixi Cabdi, dad badan oo reer Somaliland ahna ay ka xumaadeen. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxa uu ku sababay Somaliland culays dhaqaale oo aad u xooggan oo gudaha ah. Marka la fiiriyo deegaano badan oo Somaliland ay ka heli jireen dakhli aad u xooggan ayaa isbeddel uu ku yimid kadib markii jabhadu ay dilaaceen oo ay ugu horeyso jabhadda Garxajis. Marka xaaladahan la isku xooriyo, waxaa loo arkaa in Korneel Muuse Biixi Cabdi isaga uun uu sabab u yahay wax kasta, haddana isaga juuqdiisa la waayey oo ciidamada Somaliland culayskii ay la kulmeen weli uusan si rasmi ah oo faahfaahsan uga hadlin. Inkastoo saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ay yidhaahdeen ciidamadeena dib u gurasho ayay sameeyeen. Hubkii ugu badnaa ayaa laga qabsaday, maxaabiis ayaa laga hayaa, dhalinyaro badan oo mustaqbal lahaa oo ciidanka Somaliland ka tirsanaana way baaba'een. Sidaa oo ay tahayna weli dad ayaa caalanka u ruxaya Mudane Muuse Biixi Cabdi oo leh waa inaad sii dagaalantaa oo aad soo celisaa dhulka SSC. SSC wax la yidhaahdo ma jirto, dhulkan Ingiriis ayaana siiyey iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, boggeena Facebook iyo YouTube-ka ayaad nagala socotaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo booqato bogga aynu ku leenahay Facebooka oo Madasha Online ay ku qoran tahay. 40,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah. Saaxiibada halkaas aynu ku leenahay ayaana rajeynayaa in adiguna qayb aad ka noqoto. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Sidoo kale baraha YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato. Korneel Muuse Biixi Cabdi haddii ay dhacdo oo ay run noqoto inuu ku sugan yahay dalka Jabuuti, waxaa mar kale uu isku furay culays siyaasadeed oo aad u xoogan. Sababtuna waxa ay tahay in isaga haddana lagu eedeyn karo oo mucaaradku ay ku eedeyn karaan in ciidamadii khatar uu geliyey kadibna uu isaga baxay dhulkii Somaliland. Waxaa sheekadan ay u yara eg tahay riyo uu horaan soo bandhigay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah wariye si weyn wax uga qora arrimaha dhaliisha madaxweynaha Somaliland, kaasi oo sheegay inuu ku riyooday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo baxsanaya, shacab badan oo ceyrsanaya iyo xaalka oo aad uu uga xun yahay. Iyadoo wariyahan dhowaan uu soo qoray riyadii aan arkay iyo waxa ka socda Somaliland isku eka. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.